Dhakhtarka weyn ee Hargeysa International Hospital ayaa howlgalkii 53aad maanta ka sameeyey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, iyadoo 300 oo qof loo sameeyey daaweyn iyo baadhis lacag la'aan ah oo xagga indhaha, iyadoo dhakhtarku weliba u sameynayay dadka u baahda qalliina xagga indhahaana. Ma aha markii ugu horreysay ee dhakhtarka Hargeysa International Hospital adeegyo noocana uu fudiyo bulshada ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen oo ka mid ah howlwadeennada dhakhtarka Hargeysa International Hospital, isagoo faahfaahin dheeraadana ka bixiyey daaweyntan xagga indhaha ah ee ay u sameynayaan bulshada ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Hargeysa International Hospital maanta oo Sabtiya oo bishuna tahay 8 bishii December ama bishii 12aad wuxuu ka fuliyey magaalada Daami adeegii 53aad, tan oo gaara oo loogu talagalay campaign indhaho keliya. Campaignkan waxaa ku guulaystay ama xaafadda Daami, taasoo loogu talagalay in lagu daweeyo 300 oo case oo shaybaadhkooda iyo qalliinkooda uu noqon doono bilaash. Waxaan ka koobnaa campaignkani laba doctor iyo pharmacy oo dawooyinkii bixinay wixii aan qalliinka u baahanin ama wixii xanuuno kaloo indhaha la tacaalaya. Campaignkan wuxuu ka mid yahay campaignadii cusbitaalku soo qaban jiray, kaasoo uu u diyaar yahay mar walba cusbitaalku inuu gaadho goob walba iyo meel walba oo adeeg caafimaad u baahan. Hargeysa International Hospital, anoo ku hadlaya codka maamulka ama oo ah, waxaan soo dhoweynaynaa bukaan walba oo aan awood u lahayn inuu cusbitaalka yimaado, annagoo ugu tegayna goobtooda iyo meesha ay ugu baahan yihiin caafimaadka.
Goobtan aynu joognaa waa iskuulkii xaafadda Daami. Saaka waxaanu laga fuliyey amba weli hawsheedu ay socotaa qaliin amba deeq caafimaad oo ay ugu tala galeen Hargeysa International Hospital, ay ugu fidinayaan qaliinmo indhaha, indhahoo kala duwan dadka. Sidaad arkaysaan, waxaa socda iminka weli shaqadii baa socota, waxaana loogu talagalay dadka in lagu shaybaadho oo lagu jegareeyo indhaha, wixii u baahan shaybaadh iyo qaliinna loo gudbiyo muxuu ahaa dhakhtarka. Sidaad arkaysaan, ku dhowaad, falilaahi alxamdi, waxaa noo dhammayst weli aan ku jirnaa hawshii. Ku dhowaad ilaa 200 oo case iminka way xaliyeen. Waxaanan u malaynayaa in 100 case u harsan yihiin. 300 oo case bay ugu talagaleen inay arrintan maanta ay wax kaga qabtaan xaafadda Daami, taasoo ay aada ugu baahnaayeen dadka bulshadani oo ah dad waayeela, dad muxuu ah danyara oo u baahan in adeegan oo kale loo keeno. Falilahi alxamdi, anoo ku hadlaya magaca ururka Aadam Academy oo ah guddoomiyihii ururka, waxaan u mahad celinaynaa Hargeysa International Hospital oo aanu hore codsi ugu gudbinay inay baahida xaafadda ka jirta wax nagala qabtaan ee caafimaad.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa howlgelinta dhakhtarka Hargeysa International Hospital, isagoo u mahad celiyey xukuumadda Somaliland kana warramay daaweynta ay u sameynayaan bulshadaasi.
استكمالا لدور المستشفى الدولي في نشر الخدمات الصحية في كل أنحاء صومالي لاند، قامت المستشفى الدولي اليوم بعمل القافلة رقم 53 لها، وهي قافلة نوعية للكشف على أمراض العيون فقط. قافلة كانت عبارة عن اثنين من الأطباء وأربعة من التمريض والطاقم المعاون. استطعنا خلال هذه القافلة من الكشف على أكثر من 300 مريض.
Iyaguna waxaa halkaasi uga mahad celiyey dhakhtarka Hargeysa International Hospital qaar ka mida dadweynihii loo fidiyey adeegyada kala duwan ee xagga indhaha, kuwaasi oo loo sameeyey daaweyn iyo baadhis lacag la'aana, qaar ka midana loo sameeyey qalliino xagga indhaha.
Halkan anigoo ka hadlaya Amuun Cilmi Ismaaciil, waxaan u imid dhakhtar. Maasha Allah, alxamdulilah, dhakhtarka Masaarida dawadii waa anigaa wata, alxamdulilah, wayna siiyeen. Allaha baarigaanu leenahay, alxamdulilah.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.